Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Puntland, maamulka degmada Galdogob iyo Guddiga Horumarinta Tuurdibi ayaa maanta shaqo ballaaran oo ku saabsan dardargelinta kasamka Tuurdibi ka bilaabay Tuurdibi. Kasamka Tuurdibi waa halka dowladda Puntland u asteysay xarunta ganacsiga ugu weyn dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya isku xiri doona ganacsigooda. Kasamka Tuurdibi oo dhowaan si rasmi ah u shaqo bilaabi doona ayaa wejigiisii koowaad ee howlgalkan wuxuu noqon doonaa xiridda xuduudka dhulka loo asteeyay aagga ganacsiga, dayactirka xafiisyada hay'adaha dowladda iyo naqshadeynta dhulka ganacsiga iyo xarumaha danta guud.
Waxaa halkan lagu soo dhoweynayaa loona diyaariyey ummadda Soomaaliyeed meel ay ka ganacsato oo ganacsato baaxad leh oo adduunka oo dhan ka kala timaadda ay ka faa'iidaysato, ugana faa'iidayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska ah intaba. Waxaa halkaan aan u diyaarinay haddaannu nahay dadka deegaanka ah iyo dowladda Puntland iyo intii kale oo tala ku leh dhammaan inay ka faa'iidaysato ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha deriska ah. Waxaana lagu soo dhoweynayaa gacmo furan, gogolnimada iyo ganacsi aad iyo aad u horsareeya oo ka hirgala.
Waxaan ku guulaysannay oo maanta halkan kaga guulaysannay, Ilaahay baa mahad iska leh, in la furo oo la xijo furo dhulkii iyadoo aan wax khulqulata ah iyo wax isku hayna iyo wax khilaafa midna ka jirin. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Dad intii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Juhdi badan baa lagu bixiyey. Waad aragtaan siday u socoto, insha Allah waana socon doontaa, si wanaagsan bay ku socotaa. Waxaan leenahay howlka madaalo weli waa hogadii, sidaasaan ku wadi doonnaa insha Allaahu. Ilaahay ha noo sii taxakumiyo.
Waa meel Soomaali iyo adduunku uu wada leeyahaa, nina laga xigin, gaal iyo muslimba. Wixii ganacsigoodaa waa meel lagu shaqaysanayo, waa meel ciddii wax soo gelinaysa loo baahan yahay oo wax siyaadinaysa, waa meel aan ninna laga lahayn.
Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaalaa sidaa shaqada aad u bilowdeen inaad u waddaan dhammaan dadka qurbajoogta ah Soomaaliyeed oo raba waddanka inay maal gashadaan. Meeshaan ishay ku hayaan, sidaad u diyaariseen baan annaguna ugu soo diyaargaroobaynaa.
Maantay waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo bilaabatay shaqadii kastamka Tuurdibi oo laba fays ah. Maanta fayskii koowaad ama wejigii koowaad oo ah in dhammaan dhulkii deegaanka la wareejiyo, oo aad u jeedaan shaqada cagafyada ka socotay la wareejiyo, oo ay ku xigto in town plan caalamiya lagu sameeyo, oo ay ku xigto dayactirkii iyo hagaajintii waddooyinka, inaan waddada hagaajinno, wax ka qabanno. Fayskaas baa maanta noo bilowday. Insha Allah fayska dambeetana waa ku xigsan doonaa. Reer Goldogob waxay maanta diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, yacni shaqada ka bilaabeen kastamka Tuurdibi inay noqoto xarunta ganacsiga ee ugu weyn ama xarumaha ugu weyn oo ganacsiga ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh.
Ayada oo Tuurdibi in badan la isdhahayay muu furmi doono oo caqabad baa haysata, maanta wax caqabad oo haysata ma jirto. Diyaar waxaa loo yahay maanta inuu kastanku furmo, sida uu u furmo iyo fayska maanta uu ku furmona uu ku shaqeeyo, uu noqdana sidii loogu talagalay insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Kastanka Tuurdibi waxa weeye cid laga leeyahay ma jirto. Dadkii awal calashaan deegaankan deganaana way hadiyeeyeen ayagoo ku soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed. Tuurdibina maanta uu yahay kastan Soomaaliyeed oo fayskii koowaad maanta furmay. Wax dhaaxaa lagu soo noqday, laakiin maanta wuu furan yahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, kastanku waa furan yahay.
Maanta waxaa socota in la wareejiyo dhulka kastamka loogu talagalay oo bulshada reer Galdogob ay u bixiyeen, dowladduna ay awal hore ula wareegtay. Haddii Ilaahay idmo, waxaa ku xigi doona dayactirka xafiisyada. Si deg degana waxaa uga bilaami doona hay'adihii ku shaqada lahaa shaqadaas inay bilaabaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guud ahaan bulshada reer Galdogob oo dhulkan u bixiyey uguna talagalay in Soomaali ay ku ganacsato, cid kasta oo danaynaysa, ganacsatada Soomaaliyeed iyo maalgashatada caalamiga ahba. Waxaan rajaynaynaa shaqadan maanta bilaabatay inay guul ku dhammaato, kastamkaanna sida ugu dhaqsiyaha badan sidii loogu talagalay oo dowladda Puntland ugu talagashay uu noqdo haddii Ilaah idmo.
Farxad weyn bay noo tahay inaan joogno meeshaan oo ay maanta ka bilaabatay howlgalkii shaqada laga bilaabi lahaa kastamka Tuurdibi. Arrintan waxay ahay arrin muddo soo socotayoo marba heer soo joogtay. Maanta waxaa bilowday fayskii koowaad oo Tuurdibi howlgalkiis ku bilaabmi lahaa. Fayskaas koowaadna wuxuu u qaybsamaa Arrin ku qotonta fariintii Madaxweyne Deni markuu halkan yimid ka tagay oo ahayd in dhulka la wareejiyo, ciidanka la habeeyo, la dayactiro xafiisyada dowladda kastamka. Qaybtaas ayaana hadda wejigii koowaad oo ah bilowday. Qaybta ku xigtana waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonto inaan marka bulshadii oo dhan maanta oon u kala harin aan bilowno oo dhulka wareejintiisa, dhulka ganacsiga oo ganacsatadu ay badeecadooda iyo ganacsigooda ku samayn lahaayeen oo bilaabato oo dhulkaas la xiro oo loo qoondeeyey awalna. Runtii farxad weyn bay noo tahay fursaddaasina cid kastoo ka qayb qaadatay inay hirgasho maanta mahad baan uga celinaynaa.
Idris Xasan Aadan, Raadiyo Daljir, Galdogob.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.